Sano aniga iyo saddex caruur oo ila dhalatay, laba wiil iyo laba gabdhood ayaa nahay. Wuxuu naga maqan yahay aabbo muddo 10 sano ah, nolol iyo geeri kuma hayno.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idinlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada, qalbi furan iyo niyadsan ayaan idinku soo dhaweynayaa. Waa mar kale iyo barnaamijkii Ilintir, waa qaybtiisii 58aad. Waa qaybo kale oo kamid a barnaamijka kuwa aan ugu talagalnay inaan weli kusii caawino ummadda Soomaaliyeed, aniga iyo idinkaba. Bidixduba maciin male haddii midigtu maqan tahay, waa laba mataano hoosha maamulaya. Idinkuba gargaar ma samayn kartaan haddaan aniga muuqaalka keenin, aniguse gargaar ma samayn karo haddaan idinka muuqaalka sheergaraynina oo meelo badan aada gaarsiinina. Isku xirnaantaas ayaan ku suuragelinay in dad fara badan oo kala irdhoobaan dib isugu keenno. Waa mahadsantihiin, anigana waa mahadsanahay. Dabcan maanta qayb kale ayaan idiin wadaa barnaamijkii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Qaybtan waxaa igula fadhida gabadh Soomaaliyeed oo ayada iyo saddex kale oo la dhalatay aabbahood uu ka maqan yahay. Aabba waa nin culumaa, wadaada, sheekh caana, dadka inta badan cilmiga way ku waashaan. Xoogaa wuu yaro xanuunsaday, laakiin waale caadiya ma waaleen. Mararka qaar ayaa la qaban jiray, wuu iska dhaqaaqay. Baydhabo banaankeeda, Afgooye banaankiisa, maaragtay suuqa xoolaha ka shishe, marba meelaa laga sheegaa. Aabe waa nin culamaa, xanaano u baahan yahay haddii uu xanuunsan yahay oo dibadda ku jiro. Haddii uu caafimaad qabana wuxuu u baahan yahay inuu qoyskiisa usoo laabto. Gabadhiisii gabdhaha kamid ah ayaa ila fadhido oo raadinayso oo baadigoobayso. Intaan u gudbin, muuqaalka sheergareeya, meelo badan gaadhsiiya, subscribe-na waa ii muhiim. Haddii Facebook pageka aad igala socotana follow iyo like aad ay nooga badan tahay. Marka hore aan soo dhaweeyo.
Magaciisa Fii Shariif Sheekh Cusuble. Waxaan kaa soo booqday degmada Kaaraan, gaar ahaan Wajeer aan deganaa saacaas.
Waa gartay.
Aan kaa soo booqday, aan kaa soo raashay in aan baadigoobo aabahay macaan.
Aabbaha kaa maqan?
Aabbahay iga maqan.
Meeqa sano kaa maqan yahay aabbaha?
Aabbo muddo 10 sano uu naga maqan yahay.
10 sano.
Uu naga maqan yahay, nolol iyo geeri kuma hayno.
Muddo fog waa 10 sano. Adiga meeqa caruuraa kula dhalatay?
Laba wiil iyo laba gabdhood aan ah, afar ayuu dhala aabe, anigu ku afar.
Afar caruuraa tihiin?
Aa.
Hadda Kaaraana degantihiin?
Kaaraana degan ahaa.
Markii hore halkee degnaa jirteen? Nooga sheekeey.
Aabe xilligiisa hore waxaa lagu dhalay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan Ceeltubo Weyne oo abkow meesha deganaa, Sheekh Xuseen Cusub laa la dhahaa, caanaa kuna hayn. Waa kasoo guurnay xilliyada dambe, Kaaraanaa degnay. Xilligan aabo dhuwaayna waxaan degnay Carbiska, meel lahay Bunda Carbis ayaa qax u joognay. Subax ayuu aabo baxay, waa la waayay kabacdin.
Waa dhuma, maxaa ka wadaa?
Yacni waa weyne. Subax ayuu naga tegay guriga asoo caafimaad qabo oo naga tegay. Aabbo awoowaa wuxuu deganaa meel aan noo dhaweyn oo wax yar noo jirto. Gurigiisoo tagay, wuu kasoo laabtay. Soo laabashada guriga uu soo aadana aabbo waa la waayay. Waa raadinay muddo fog saan u raadinaynay aabe. Adiga xilli 2006dii iyo 16kii ayaan waxaa helnay hadaf inuu nool yahay aabbo.
Ha, hadal hayn ah.
Oo hadalhayn aana noo soo sheegay. Kabacdi sidaa u raadinaynay ilaa welina maan helin.
Yaa idin lahaa wuu nool yahay?
Ninaa nooga sheegay meelahaas goboladaas dhexo, Baydhabo markii laga tago dhinaca Kenya la aasto, inuu aabbo nool yahay oo meeshaas joogo oo noo sheegay aabe oo caafimaad qabo. Tilmaam oo ka baxshay, yacni tilmaanta aabe oo sax ila noqoto.
Aabbaha qof noocoo ah?
Aabahay mugiisa hore wuu yani wuxuu ahaa qof macalin dugsi oo ahay, laakiin xilliyada dambe wuu xanuunsanay aabbo, 20 sano uu xanuunsanay. Hargeys xanuunkiisa waxay noo sheegeen ayeeyaan soo korisay anakii awoowe iyo adeeryaal inuu Hargeysa tegay asoo caafimaad qabo, hadduu yimidana asoo xanuunsan uu imaaday.
Xanuun hoose ah?
Oo maskaxda ah.
Xanuunka maskaxda ah.
Oo laakiin xanuunkiisa ma ahayn xanuun waab ma ahayn, daawayaal uu qaadan jiray, waa la daaweyn jiray, guriguu joogi jiray muddo 20 sana, qof wax qabsada ma ahayn.
Okay, aabbaha dadka si u aqoonsadaan ma tilmaami kartaa?
Waa tilmaami karaa. Aabbe nin joog lahu ahay, bidaar muusan lahayn. Shariif Sheekh Xuseen Cusub laa la dhahaa. Madaxa dab ayuu ku leeyahay, qofka fiiri karto because uu iska jirnaa kariya, duurku iska wareegi karaa, inay jiraa ku ogeyn maano anaga. Hadduu rabo wuu caafimaad qabi, asoo caafimaad qabna haddana waa maqalnay.
Nin dheer u ahaa?
Nin dheer oo ahay aabbo, laba lafood leh oo xoog leh. Oo adiga da'da 55 camal jiro, asoo yaroona dhalay.
Oo anagaaba hadda 30kii anigaaba jiro. Asoo caafimaad qabana aabba ma arkin. Haddana asoo jirin anagoo haysano haddana waa weyne.
Waayahay. Marka baadigoobkaa ku jirteen?
Baadigoobka ilaa weli ku jirnaa.
Aabbaha magaciisa noogu celi.
Shariif Sheekh Xuseen Cusuble Haa, degmada Ceeltub weyne joon kale aada looga yaqaan.
ayaa la dhahaa. Nin culamaa oo ahaa.
Haa.
Waa gartay, Allaha sahlo. Aabbahaa si dadka Soomaaliyeed inula raadiyaan sideen ku aqoonsan karnaa? Wax sawir ma ka haysaa?
Aaba sawirka ma hayo. Sawiradiisa dagaaladii marka la qaxay, Xamar laga qaxay, guriga looga tegay, gurigiina waa madfac iyo waxaasaa ku dhaceen, lama arag sawiradiisa.
Guriga gubtay.
Haa.
Waayahay. Aabe marka in dad ay idiin sheegeen in meel uu jooga mooye caddeemo kale lagama hayo inuu nool yahaa.
Maya, inuu nool yahay halkaas nina wax lagu kalsoonaa karo aan ka helno.
Hooyadiin ma joogtaa?
Hooyo way dhimataba, asoo baadidoonkiis ku jiro way ka naxday jiradii iyo way la kulantay, dhiig kar loo gacani ka dhacday. Adi waxay duugantahay hooyo muddo 6 sano ah.
Hooyada waxay u geeriyootay xanuunka naxdinta Maqnaanshaha aabbaha.
Ayeeyo. Haa, ay u xanuunsatay in muddo Haa, si hooyadiisa.
Waa asiga hooyadiisa ka hadlay. Waayahay, adi hooyadaana?
Ana hooyaday way nooshaa.
Haye.
Hooyo aabbo intuu yacni miir qabay ay kala tageen.
Hooyada aabbaha waa kala maqnaayeen.
Haa.
Waan gartay. Adiga ma guursata, carruur ma dhashay?
Alxamdulilah, haa, waan guursaday, lix caruur ayaan leeyahay.
Qoysaa tahay.
Haa, dhammaan ilmihiisa dhan caruuray leeyihiin, wax caruur la'aan mana joogaan.
Laakiin isagiyaa maqan.
Haa, saddex caruur haysta markuu baxay aabo, saddex caruur lagu waayay. Intuu maqan yahay saddex kala dhalay.
Baadigoobka aabbe oo keliya waa waxay u weyn aad idinka maqan.
Haa, aabba aad nooga maqan oo la murugeysanahay. Aabbo wuu jarnaa kaliyaa, wuu noo baahan yahay, hadduu xanuunsan yahay inaan xanaaneysano oo helno ayaan diyaar u ahay. Maadaama qof xanuunsan uu ku dhashay xanaanadaadana ay u baahan tahay inaga maqanta tiiraanyadeeda waa la dareemi karaa. Hadduu caafimaad qaban aabaheena farxadiisaan u baahanahay inaan helno.
Dhib ma lahaan, dad badan oo waxaa jira xanuunsan oo dayacan oo waalidkood caruurtoodii aan la joogin iyo kuwo kaloo la xanaaneeya way jiraan. Wixii aabbo qoran ayuu mari doonaa. Laakiin marka laga soo gudbo in aabbe uu maqan yahay, markuu dadkaa maqan yahay meelaa ku tuhmeen, dhinacaa ku tuhmaysaan ama magaalo aa isleedihiin aabbuhu jiri karaa ma jirtaa?
Walaa horta aabbahay dadka gobollada aadama ahayn. Magaalada Muqdisho ku dhashtay, ku koray. Xilliga hadda uu baxayana waxaan joognay meel aniga cideen familkeena ay u badan yihiin, Bunda Carabis la dhahayo, Maguurto, meelahaas ayaan deganayna qaxi. Meelahaasaa laga waayay. Adiga bilihii oo dhama sukadeeda suuqa xoolaha asigoo lasii wado niman sii wataan naloo sheegay. Adi raadiska ugu jirnay 16kii haddana calaamado muujinaya aabaheen inuu yahay oo xaqiiq tahay aana loo soo sheegay.
Yaa watay, yaa wataa intaa?
Adeerkeeya wiil oo arkay.
Haye.
Adeer wiilka markuu arkay wuxuu dhahay nin ku egaa meel isla joogi jirnay.
Haye.
Ninka ii eg walaalay, walaalkii iga weyn oo curadka weyda aabbe iga maqan ma ii sheegtid. Iyo ninka magaciis iyo Shariif Sheekh Xuseen Allah iyo ninkaas kuwa ila dhashay oo madax dabka kule sheegay sidii meel aan ugu hagaago ii sheeg. Iyo wuxuu dhahaa ninka haddaa Baydhabo ka tagtid dhinac Kenya aastid juqdaas markii oo baadiyahaas aad tagtid waa helaysay. Haye, iyo waxaa ii qoray lambaray waxaa ii qoray ee qof laga helay si fiican iigu tilmaam, aniga baadiyahaas kale ma aqaano, qof taqaanaan kuu keenaa. Ninka haddana way iswaayeen adeer.
Baadigoob kuu dhow kaasoo ahaa.
Haa, kaas oo ahaa inuu nool yahay aabbo caafimaad qabo inuu arkay oo ninkaas noo sheegay.
Wixii markaas kadib wax oo xogoo la helay ma jirin?
Haa, may ma jirin. Dadaan u dirdirnay, waaraa raadinay gobolada dad joogo calaamadihiisa aan u tilmaanay, ilaa haddana ma helin.
Famil ahaan idinka maxaa aaminsantihiin marka aabbo inuu nool yahay?
Inuu nool yahay aabbo aaminsana.
Saas cid aaminsantahay.
Haa.
Waayahay, muuqaalkan waxaa daawanaya ummad badan oo Soomaaliyada daawanayso.
Sax.
Waa barnaamijkii Ilintir qaybtiisii 58aad marti ku tihiin. Maxaad ka codsan lahayd ummadda kala duwan ee muuqaalkan daawanaya oo qaarkood muhiim ay idin tahay muuqaalkan idin share gareeyaan amba ay like gareeyaan si dad fara badan ay u arkaan, oo haddii qof aabba aqoonsan karta sidaa ay ku aqoonsato, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa aabahay inay ila raadiyaan barnaamijkan, ay share gareeyaan. Aabba aniga xanuun ayaan ku ogaay. Hadduu xanuunsan yahay jidadka ay ka aqoonsadaan tilmaamo aabahay madaxa inay ka fiiriyaan, dab ayuu ku leeyahay, timihiisa xoogaa timo adag ay ahaayeen. Aabba ma ahayn dadka bidaarta gasho. Hadduu caafimaad qabo oo ay yaqaaniin amba asigna dhegeystana, waxaan jeclahay inuu nala soo xiriiro. Hadduu jiran yahay oo jiro aan ku ogaayna, inay aabahay tilmaamahaas madaxa dabka uu ku leeyahay ay ka fiiriyaan.
Midabkiisu ah?
Midabkiisa madow uu ahaa. Madoob tiqna ma ahayn, maarinka camal uu ahaa. Marka waxaan ka codsanaa inay nala soo xiriiriyaan Hadday qof jiran ay arkaan oo kale, nin dheer oo joog loo ahay aabe, madaxa dab ku lahan, u ilfeefeernaa, ilkaha yar aan u iga ekaay. Marka waxaan jeclahay inaan helo aabahay macaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay ii soo duceeyaan, barnaamijkan ii share gareeyaan, aabahayna ay la raadiyaan. Hadday jiradiisa aan helan waan ku faraxsanaa inaan haysto, asoo caafimaad qaba haddaan helana waan ku faraxsanaa aabahay macaan. Aaba la'aan dhibaato weyn waay.
Dhib ma lahan, haddii uu aabbo uu nool yahay waa la helaa.
Amay waa la helaa aabbo.
Adduunka awjeedina farxad aa ka dambaysa murug kasto.
Haa, farax.
Waan rajaynaynaa inaad farxdaan. Marka waxaa suuragala in qof ay aqoonsato. Waxaa loo baahan yahay in lagula soo xiriiro. Lambar lagala soo xiriiri karo oo lagu dhihi karo aabba meel hebel aan ku aragnay, oo WhatsApp leh, oo caadi call loo soo wici karo, oo mar walba shidan, manala wadaagi kartaa?
Furo sideed ah waa kula wadaagaa.
+25261, furaha waxaa waa 8.
57.
57.
98.
98.
28. Anoo ii shiday dhowr mar kaa soo Haa.
28. Lambarkaas adigaa wato. Waa lagala soo WhatsApp buu leeyahay.
WhatsApp uu leeyahay. Haa, caadi aa laga soo wici karaa.
Lambarkaasaa lagala soo xiriiraa, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay lambarkaas in mar walba la qaban karo oo dadka lagala hadli karo.
Haa. Haa.
Ee tan kale, dhib weyn oo waxaa jira oo aadan ogeynina oo dadka lagu sameeyo. Qofaa ku soo wacay, wuxuu ku leeyahay aabaha haynaa, meel hebel uu joogaa, amba lacag soo dir, amba saan sameey. Qof aan aabbaha ku tusin oo aan muuqaalkiisa idin tusin oo aadan caadi u arkina, hana aadina, lacagna ha siinina.
May, aabbahay laguma qaldi karo. Anoo weyn sida caruura leh aabahay waaye.
Dhibka jiro wuxuu yahay aabbuhu nala joogaa ama meel hebel ku jiraa, ee lacag soo diraa lagu leeyahay.
Insha Allah.
Soomaalidu waxay sameeyaan marka ayagoo aabbahood arkin oo xog fiican haysan ayaa sidaas lacag loo qaataa. Taas inta badan gabdhaha lagu sameeyaa, gabdho badan oo aan baafin u sameynaa lagu sameeyey.
Sax waa.
Inay idinku dhacdan ma rabno. Marka waxaa noo balan ah aabboo la helay iyo muuqaal kale oo farxad leh.
Insha Allah tu Ilaahay.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa meel walbay joogaan in muuqaalka ay sheergareeyaan, meel badan ay gaarsiiyaan, si qoyskan ay mar kale dib ugu midoobaan. Aabbaha haddii xanuun u baahan yahana la helo oo la haayo, haddii markaasi uu caafimaad qabana qoyskiisa uu dib ugu soo laabto.
Haa, Ilaahay waxaan ka baryaa insha Allah in aan helo.
Insha Allah. Intaa ayaan jeclahay inaan ku ekeeyo waraysiga walaashay. Indhaheeda ilmo badan ayaa kusoo taagan, sida aad u jeedaana codkeeda uu isxirayay oo aad bay u tiiraayinsanayd. Ilaahay murugta ha ka qaado, laakiin waxaan idinka codsanayaa inaan caawino oo muuqaalka u sheergarayno, meelo badan u gaarsiino. Igu soo biir oo dadka ila caawi, subscribe dheh, isla markaana gambaleelka furo, muuqaalka laa garay dad adiga camal wanaagsan si markaa ay noogu soo xirmaan oo muuqaaladan ay u arkaan. Intaan dib u kulmayno saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.